Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Baro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Boqorada barakaysan waa iga maqan tahay, keligay ayaan ahay. Barnaamijka anaa idiin daadihinaya. Fadlan daawade, muuqaalkaani haddii uu yahay muuqaalkii kuugu horreeyay, subscribe saar, okay, gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha ugu horreeya. Intii hore oo nala joogtay waa mahadsantihiin walaalahayo, aad ayaan idin jecel lahay 100%. Sidaad muuqaaladeeda u daawataan, uga falcelisaan commentiyadiina, shareka iyo like-tana ula wadaagtaan, maaragtay, aad baa ugu mahadsantihiin iyo commentiyadiina quruxda badan. Siina share gareeya barnaamijka, la wadaaga asxaab kale. Teeda kale, barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim u ah 100%. Barnaamijkan waa barnaamij aada iyo aada muhiim u ah 100%. Waa gabdho walaalaheen ah oo aabahood doonaya. Aabe, Ilaahw aabahay u naxariiso, jannata firdowsana ka waraabi. Intuu u nool yahayna Allah ha u daayo, Ilaahayna ha u barakeeyo. Aabe iyo hooyo waa qaali, aabena waa wax muhiim ah dhinaca gabdhaha marka la fiiriyo. Gabdhaha aabe aabe markay tiraahdo, ninka ku tiraahdo ama wiilku uu aabe ku yiraahdo, laba macnay u kala leeyihiin aabaha, isku nooc maaha. Runtii waxaa muxubi badan iyo kalkacayl gabdhaha. Waxaa laga yaabaa aabe gabadhiisii ag taagan tahay oo wax u baahan wuxuun in loo soo qabto hadday 3 sano jirto, ama wiilkiisuna 3 sano jiro, ama 7, 8, 10, 20 ka soo qabo. Wax hadduu u baahan yahin wax fiirfiiriyo, wiilka hadduu yidhaahdo "Aabba, iisoo qabo," waxaa laga yaabaa inuu mobile baan ku jeeday iyo sheeko iyo hadal la yimaado. Laakiin gabadhu waxaa dhici karta ka hor inay tirahdo "Aab, maxaan kuusoo qabtaa?" markay aragto inuu hareeraha fiiriyey. Naxariistana Ilaahay baa geliyey. Aabbuhuna wiilka iyo gabadha, gabadhu u naxdin badan yahay. Waa jiraan aabbayaal gabdhaha khasba, dhibaateeya, niman aysan raalli ka ahayn ku khasba, wax badan. Laakiin mar walba naxariista aabbuhu waa muhiim uu gabdhaha u hayaa. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa saddex gabdhood oo walaalaheena. Hal gabar baa ka hadlaysa oo muuqaalkeeda aan aragnaa, laakiin waa saddex gabdhood oo walaalaheena, waa saddex gabdhood oo u baahan inaynu caawino. Fadlan muuqaalkaana insha Allahu sii share gareeya. Waa gabdho aada u waaweyn, maasha Allah. Ma aha gabdho yaryar oo 10 jiro iyo 13 jiro iyo maaha. Waa gabdho waaweyn oo 30 sano dowladdii Siyaad Barre dhexdeedii kolba wixii ka dambeeyey 30 iyo dhowr jiro weeye. Waxaa ka maqan aabbahood oo ay raadinayaan. Mana aha mid, waa saddex gabdhood. Bal horta intaanan ka hor dhicin muuqaalkan aynu daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Habboon Cabdi Ismaaciil. Waxaan halkan ka baafinayaa aabbahay Cabdi Ismaaciil oo ku magac dheer Cabdi Baylood.
Habboon Cabdi Ismaaciil aabbaheed ayay raadinaysaa. Keligeedna maaha, waa saddex, waad arki doontaan. Wuxuuna ku magac dheer yahay Cabdi Baylood.
Wuxuuna ahaa askartii Luuq xilligii dowladda Siyaad Barre. Waqtigii iigu dambeysay waxaan jiray 2 sano. Hooyadayna way geeriyootay. Hooyaday magaceeda waxaa la dhahaa Saynab Gurxan Guuro. Waxaan ahayn saddex gabdhood. Aabbahay qabiilkiisa wuxuu ahaa Isaaq Habaryonis Muuse Caro. Intaas wax ka badanna ma garanayo, macnaha intaas unbaan garanayaa. Waxaan nahay saddex gabdhood, waxaana ku noolnahay. Markay hooyaday dhimatay waxaana soo qaadatay habaryartay. Waxaana ku noolnahay gobolka Gedo, degmada Ceelwaaq. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, qofkii garanaya aabbahay ama ehelkiisa ama familkiisa ha isoo aadiyaan. Waxaan ku noolahay gobolka Gedo, degmada Ceelwaaq. Lambarka teleefoonkayga waa 0612635745. Lambarka teleefoonkayga waa 0612635745.
Walaalayaal, waad aragtaan, waxaa halkan gabadhan walaasheenihi ka baafinaysaa aabaheed Cabdi Ismaaciil oo ku magac dheeraa Cabdi Baylood. Dabcan wuxuu ahaa reer waqooyi. Runtii waa arrin aada u xanuun badan. Gabar keligeed ah ma aha, waa saddex. Aabaheed waxaa laga yaabaa inuusan noolayn, waxaa laga yaabaa inuu nool yahay. Haddii uusan noolayn, dabcan Cabdi Baylood dad garan karaa way jiraan. Haddii uu dhintay, dad badan ayuu Walaal la ahaa, qaraabo la ahaa, ehel la ahaa, tolkiis ayaa jira, deriskiis ayaa la helayaa, dad badan oo garanaya Cabdibaylood ayaa la heli karayaa haddii aynu sii faafino oo sii raadino. Hadafka iyo danta aan ka leeyahay muuqaalkan marka aan soo qaadanayay wax kale ma ahayn ilaaba gabadhaas, saddexdaa gabdhood oo maaragtay walaalaheena oo aabbahood ka maqan yahay in ay helaan. Waxaa laga yaabaa walaalo kale oo ilmo Cabdi Ismaaciila ama ilmo Cabdi Baylood ah inay joogaan daafaha caalamka oo ay gabdhahan garan karayaan walaalahood ah. Walaalla waa qaali. Fadlan waxaan ka codsanaynaa marka asxaabtu inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina si gabdhahan walaalahooda ay u walaalaheena ay u helaan aabbahood ama ay u helaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii. Runtii waxay ku nool yihiin Ceel Waaq bay hadda ku nool yihiin oo ka tirsan gobolka Gedo. Sida ay gabadhu sheegayso, 2 sano anigoo jira baa iigu dambeysay. Dabcan waxaa laga yaabaa inay tii ugu yaray tahay. Waxaa dhici karta in mid markaa uurka ku jirtay, tanina 2 sano jirtay, ta kaletana ay kaba sii weynaan karto. Waxaa dhici karta inay iyadu 2 jir ahayd, midna hal sano ay jirtay markaa, midna calooshaba ku jirtay. Saas laftigeedu waa dhici kartaa, waa isku nugnug qaaday islaantu, taasna way dhici karaysaa. Marka walaasheen waxay u baahan tahay garabgal, waxay u baahan tahay haddii aad sii share garaysid oo dadka la wadaagtid, waxaa laga yaabaa sidaad u wadid in walaalkeed uu helo ama walaasheed uu ku dhaco ama eedadeed aabaheed la dhalatay ama ina abtigeed. Gabdhahan sida ka muuqata waxay garanayaan qabiilkii guud oo ah beesha Isaaq. Waxay garanayaan qabiilka maaragtay labaad bay garanayaan iyo dee saddex, wax ka badan ma yaqaanaan. Cabdi Ismaaciil hebel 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 bay sii dhihi lahayd haddii ay gabadhani garanayso. Lambarkeedana waa kan lagala xiriiri karaa, waa kana. Okay, marka walaalayaal, waxaan si habsamila idinka codsanaynaa oo walaalnimo ku jirto ku dheehan tahay in aad la wadaagtaan mujtamaca, inaad la wadaagtaan Soomaaliyeed. Waa sababta aan anaguna u faafinayno oo usoo gudbinayno, waa intaas. Tan kale waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo arrintan. Runtii anigoo yar waxaan xusuustaa, anigoo aada u yar oo nin yar ah, gabdhaha walaalahay ihi way iga waaweynaayeen, kulligood way iga weynaayeen. Ilaahay ha iska daayo, Ilaahay ha i dhowro. Marka gabar walaashay ah oo dhakhtarada, maasha Allah, oo inan bay ahayd markaa, ayaa gabar baa u cabanaysay. Anigu ciyaal baan ahay, waa ag joogaa. Marka way u cabanaysaa, waxay ka sheekaynaysaa ninkeedii baa naag la guursaday. Marka way cabanaysaa, gabar kalena way la joogtay. Meel farmasiya hortiis bay fadhiyeen, galab bay ahayd, aad baanu xusuustaa. Saddex gabdhood bay ahaayeen, marka labay ahaayeen, midaasaa u timi, way cabanaysaa. Marka aniga waxba laysaga kay tirin maayo, wiil yar oo meesha jooga baan ahay, laakiin waa dhegedhegaynayay oo aad baan waa dhegaysanayay macnaha. Marka waxay ku tiri ninkii baa naagi la guursaday, waa gabdho markaa inamo weeye. Marka ninkii baa naag guursaday oo waa ka wax saasay sheegaysaa. Marka sheekadii waxaan aada uga xusuustaa, walaashay ayaa waxay tiri, "Nabaad, saddex nin midna lama guursado," bay tiri. "Dareewal," bay tiri, "lama guursado, macallinna lama guursado," bay tiri. Gabdhihii bay ku leedahay, "Askarina lama guursado, saddexdaa nin nina ha guursanina." Marka hadda waxaan dareemi karaa sababihii ay u sheegaysay. Tusaale ahaan askartii ninkan deegaanka ay sheegayso gabadhani hadda iyo qabiilka ay sheegayso, deegaan ahaan way dhici kartaa dad inay meelaha degan yihiin, laakiin deegaan ahaan waa laba gobol oo daraf iyo daraf ku kala yaal bay kala degaan. Markaynu eegno maaragtay aabaheed iyo hooyadeed, markaynu eegno laba deegaan oo kala gooni. Marka askariga waa la bedela, ciidan weeye, xagguu joogaa, sanad xaggaasaa loo bedelayaa. Soo labista firimbi dhriq, iyadoon loo sheegin baa baabuur lagu guraa, pow, meel kalaaba la geynaya, gobol kalaa laga tuuraya. Gobol kale isagoo jooga dee waa baahan yahay weli, Wuxuu helayaa gabar buu ka helayaa, way u dhalaysaa. Weli waxaa laga yaaba inuu saasoo kale ula dhaqmo oo intaasoo carruur u dhasho. Waka macallinku sidaasi lamida wey, dareewalkuna waa lamid. Dareewalada baabuurta waaweyn waa laydinku tufayaa, wallahi waxba ma la qarinayo, run wey, waxba la qarin maayo, xaqiiqadaa laydin sheegaya. Dareewaladuna waa lamid. Magaalada dee magaaladu tagaba, hadduu waddanka waddan u gudbana dee waaba kaba fiicanba, waa dahab dahab lagu daray. Gobolkaa marku waddankaa markuu joogana waxaa jooga xaas iyo ciyaal, gobolkana waxaa jooga xaas iyo ciyaal. Inkastoo hadda telefonku uu ruufyaan yahay, ruufyaan la isu soo diray oo yahay oo la rabo islaanta ay rabto habeenkii dee inay kula hadasho habeenkii, dee markaa guri kala joogtidna dee lalama hadli karayo, waa dhibaato. Marka marmarsiye kale kasta ha sheego, baabuurkii baan wadaa, xaggaan ku jiraa, waa hurdaa, wuxuun ha sheego, laakiin mar walba qarintii way iska taala. Waddanka dhexdiisa markii uu yahay, sida tusaale ahaan Soomaaliya ama hal waddan gudihiis ay tahayna, iyadana waxa weeye qarintiisu way badan tahay, oo waxaa la arkaa xataa walaalo damcay inay isnikaaxsadaan, oo waa sheeko la arkay wey, waa dhacdooyinka dhacay bay kamid yihiin. Ama walaalo iskuol intay isugu yimaadeen dagaal la kala celiyo, la yidhi aabihiin u yeera. Soomaaliya way ka dhici jirtay, aabihii hal aabe ay wada noqdeen markay meeshii isugu yimaadeen oo walaala yihiin. Marka guurka noocaas ah oo aan faamilku ogeyn, oo aan aabuhu ogeyn, oo aan walaalku ogeyn, ama aan dee ehelku ogeyn, dhibaatooyinka uu leeyahay bay ka mid tahay. Runtii waxaa fiican markii gabarh la guursanayo, gabadhu ninka ay guursanayso in ay taqaan, ninkuna gabadha uu guursanayay inuu yaqaan, waa asal. Sababtoo ah ilmahaaga oo aadan hooyadii garanayn waa masiibo, because waad dhiman kartaa, waad ka dheeraan kartaa, waxun baa kugu dhici kara. Gabadhuna waxa weeye ninkeeda oo aysan garanayn ilmaha ay u dhasho, ilmahaas hadhow wuxuu noqon karayaa masiibuu noqon karaya. Hadda gabdhahan waxay taagan yihiin waxaan nahay reerkaas, waxaan ka nahay reerkaas, hoos uma sii degayaan. Qof kasta oo reerkaas oo ay xataa la kulmaan dee meeluu usii qaada ma yaqaan. Marka runtii hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin warbaahin baa la helay, warbaahintaasaa la isugu gudbinayaa, waatan hadda annagu aan gudbinayno. Gabdhaha walaalaheena fadlan aynu sii faafino oo ummadda gaarsiino, waa wax u muhiim ah iyaga. Maanta hadduu aabbahood nool yahay, naxariis bay gabdhihiisa u yihiin, oo aad iyo aad bay naxariis ugu yihiin. Hooyadood Allah u naxariisto, way dhimatay, laakiin maanta aabbahood hadduu nool yahay in ay helaan oo aabbahood la midoobaan waa arrin muhiim ah. Gabdha markii ay yihiin, gabdhaha waa la iska guursanayaa, carruur bay dhalayaan. Runtii carruurtooda xataa dhibka ay geystaan iyo dee aabbayaashooda jooga iyo qaraabadii, iyaga laftigooda wixii laga galo ama loo geysto mar walba ninkooda u taagan ama abtiyaashood. Laakiin dhibaato waxay ahaan lahayd saddex wiil haddii ay ahaan lahaayeen, waa sababta ay ilaa da'dan usoo gaareen baa laga yaabaa oo aysan cidna ugu baahan. Laakiin haddii ay wiilal ahaan lahaayeen, waxa dhici lahayd dhibka uu geysto dee abtigii wuxuu ka qaban karaa waa wax aada isaga maaragtay yaraan kara. Inkastoo dee abtigu uu wax weyn yahay, haddana markii uu dhibaato weyn weyn sii geystaan ama rag ay yihiin ama guur iyo sheekada nimankan hala soo caddeeyo iyo sheeko noocaasa iyo waxbaa maaragtay imaan lahaa. Laakiin inkastoo dee dabcan reer abtigood ku dhex nool yihiin, reer abtiguna uu yahay kaalin mug leh oo 100% aada muhiim u ah, oo ay jiraan dhalinyaro ku dhex dhashay abtiyaashood oo maantana dadka Soomaali ugu qiimo badan ka mid ah, oo ay reer abtigood qiimaha gaarsiiyeen. Haddana wiilka iyo gabadhu waxaan ula jeedaa waa kala xanuun badan yihiin, waa aad bay u kala xanuun badan yihiin, oo macnaha wiilku isla markaba wuxuu ku fikiri lahaa reerkaagii, ma garanaysaa, raadi oo ma garanaysaa meesha gabadha inta la guursado carruurteeda iyo ninkeeda iyo ay inta badan ku mashquulayso, walow ay mar walba baahan tahay. Sidaa daraaddeed gabdhahan walaalaheena insha Allah, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa oo uga rajaynaynaa inay helaan aabbahood. Haddii aabbahood uu dhintay sida hooyadood oo kale, hooyadood Allah u naxariistee, haddii uu dhintayna insha Allahu inay walaalahood helaan, inay ilmo adeertood helaan, inay qaraabadoodii iyo faamilkoodii dib ula midoobaan.
Soomaaliduna waxay ku fiican yihiin, way is yaqaanaan. Cabdi Ismaaciil oo reerkaas ah oo Cabdi Baylood la dhihi jiray waa arrin aada muhiim u ah. Aabbahood waa muhiim. Intaasaa xataa waxay tahay naanaystaas ayaa waxay tahay muhiim iyo sebenka xilligaa ay ka sheekeynayaan. Aad waa badiyay hadalkii. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu inaad sii share garaysaan, walaalaheen dantooda aynu u fulino haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Boqoradda barakaysan, maxaa leedahay dadka?
Waa salaamooya asxaabtana dhammaan.
Ya, maxaa tidhi?
Maca salaama.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Noola kulantay.